وبنفخر فيه، شوفوا عالكرسي وما بيمشي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaasheen Bariiro idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan. Salaamo. Maanta maxaa noo wadaa, maxaa noo hayaa? Waa xilligii weli waxaan ku dhex jirnaa kuleelihii. Banaankaa loo baxaa, wejigiioo madoobaaday, wejigiioo saliid badan soo dhalay, wejigiioo maaragtay maxay aheeto xaadi si xun uga soo daadatay, nabrihii soo daatay. Okay, waxyaabo badan ayaa iska jira. Marka maanta waxaan ugu talagalay waxay tahay, waxaan anaga marsan doono waa laba shay. Midda koowaad, wax kulka aad kaga dejisid, isla markaana wejigii bilicdeedii uu kuu soo bixiyo oo wejigiina kaaga dhigay smooth oo qurux badan. Markaan waxaa wejiga wax caddaynaya kuma jiro. Waxa uu ka dhigi doonaa maanta waxay tahay waa smooth oo qurux badan oo wejigii kaala arag nuurinayo, shiny ka dhigayo. Okay, shiny markaan aan ku dhahayana ma ahan shiny oo ah caddaan la raadinayo. Maanta maxaan isku dardarsanaa oo aan u baahanahay? Waa un saddex shay oo keliya. Inta waxaan ku haystaa waa qumbaha caanihiisa. Qumbaha caanihiisa waxa waaye wejiga aad iyo aad ayuu u qurxiyaa, protection hiina wuu leeyahay. Dhowr jeer oo kalena waan kasoo hadlay. Insha Allah waxaa laga yaabaa videoga qof ku cusub oo kale markaas inay isla markii ay shidato. Markaan dhahoo kale video horaan oga soo hadlay, qoftii cusbeed ma fahmi karto. Horaan oga soo hadlay, intii taqaano way taqinay, intaana aqoonin hore videoyasheeda aan ula soconin. Protection heat ayuu leeyahay oo kulkaas wejigaada ku dhacayo ayuu ka difaaca, number one. Numberka labaad, wejigii wuxuu ka dhigaa weji la feereeyey, duuduubkii oo dhan wuu ka bi'ina oo qoraxdii iyo saliiddii iyo wixii oo dhan kusoo dhacay. The second thing waxay tahay, maxay ahaatay, wejiga wuxuu ka dhigaa smooth oo qurux badan oo shiny ah. Inta waxaan ku hayaa juicekii. Waa ma ahan liin anigaan soo miiray, ma ahan midaan soo karkariyay, waa orange juicekii oo organic ah oo la cabayay. Maxaan u doortay marka? Waxaan u doortay waxay tahay xoogaa orangiga dhaldhalaal shiny ayuu u sameynaa, vitamin C na way siinaysaa, maxaa la wixii wasaq oo dhanna way ka qaadaysaa, bilicdeedina way soo qurxoonaysiinaysaa wejiga. Okay, taraa inta waxaan ku haystaa moos. Mooska marka wejiga muxuu u leeyahay? Qofta nafaqadeeda qaybta potassiumka oo dhan ayay maxay ahayd uu kasoo dhisaa, fitamiinana wuu leeyahay. Skinkaagii dhintay ayuu soo nooleyna, ayuu kobcinaa, kobcis ayuu wejigaagii ku sameynaa maqaarkii. Sida maarkino dadka maarkino isticmaalo calcium oo kale ayuu leeyahay. Markaad isticmaal sidoo kale lafahaagii wuu dhismaa, soo maaha? Skinkaagiina wuu dhismaa, sidaasoo kale ayuu skinkaagi ay u dhisaysa haddii ala yiraahdo. Wejigii marka wuxuu ka dhigaa smooth oo qurux badan ayuu ka dhigaa. Waadna arkaysaa the first time aad marisid oo adiga aad ku joogtid maanta oo dhan aad marmarisid ama aad ku joogtid dhowr saacadood oo kale oo kabacdi aad iska dhaqdid, waad arkaysaa wejigaaga wixii iska bedel oo kale, insha Allah. Halkaasaan ka kala baranaa. Geedkii toonta lagu samaysanayaan haystaa, cadba mar ayaan ku ridanaa si aan ugu shiido. Oo lacala haddaad haysatid asiga isticmaali karta, haddaadan haysanina wixii kaloo aad ku shiidi kartid, xitaa qaadada ayaad ku maxaa la dhahaye aad ku shiidi kartaa haddii ala yiraahdo. Laakiin ani kan hadda iska isticmaalaya maanta, howl fududeen camaleeti waana. Marka hadda kabacdi waxaan samayn doonaa waxay tahay, haddii oon maxaa la dhahayay waan isku dayaa insha Allah, time ayaan idin siinaa, maadaama mashquul aan ahay, time ayaan idin siinaa oo maarkino iisheeg maxaa la dhahaye aan wixiina maxay heeto aan su-aalihiina aan kusoo jawaabo haddii ala yiraahdo, oon su-aalihiina kusoo jawaabo haddii ala yiraahdo. Laakiin for example, su-aal live oo kale haddaa rabtid inaa iweydiisid kale, haddaad awood u leedahay in aad soo geli kartid qolka Umahaato Nuur, nambaradiisana waxaan soo dhigaa Maxaa la dhahaya, Facebook ayaan soo dhigaa, ayaad maxaa la dhahaya ii sheeg, meeshaas ayaa igala soo xiriiri kartaa. Live ahaan ayaan usoo galaa, waa qololka conferencega la dhegeysto. Mooskii waxaa caanihii aan isku qastay oo maxaa la dhahaa qumbaha xoogaa yaroo waxaan ku darsanaa aan badnayn oo ah orange juicekii. Marka enough igu waaye, waa sidii aan rabay. Biyo oo saasa ma ahan wax adaga oo wejiga ku dhegdhegayo oo maxaa la dhahaya aan ii marsamaynina ma uu noqonayo. Okay, waxaad marsan doontaa haddii ala yidhaahdo maalintii intii aad doontid ayaa marsan kartaa, special xilliga kuleelahoo kale, markaad howl qabanaysidoo kale ama markaad raashin aad karinaysidoo kale. Waxaan kaaga digayaa in aadan maxaa la dhahay kushiinka aadan gelin oo aada dab aada gelin adigoodan isticmaalin maxay aheeto wax wejigaaga aad ku qaboojisid ama wejigaaga wax ay kuu marsaneen. Ha gelin oo waxaanoo kale markaa rabtid oo kale inaad raashin karisid oo dab aa geshid oo kale, qaso dhag isku sii, kushiinkaaga gal, si maarkino hadhowdii markaad kulkii iyo markuu kugu baxo wejigiina kuu covergaraysan yahay oo kulka wejiga uusa kaaga dhic. Waayo haddaad aad tahay oil, saliiddiaa meesha fadhido, kulkiaa kugu dhacayo, saliiddu way kululaanaysaa, maqaarkii ayay gubay. Maqaarkii marka muxuu noqonaa? Madow ayuu isku bedelaa. Gacantaada iyo maqaarkaagaas iskuma marka ekaanayo, mana fududo in aad ku remove garaysid ama aad ku nadiifisid madowgaas oo adigoo wejigaaga saliid leh kushiinka inaad geshid madowgii ku koro, kulkaas madowgiisa easy ma noqonayso. Okay, haddii aad u baahan tahay su-aalahaaga live inaa ii weydiisid, habeenka Jimcaha 6 o'clock Minnesota time, 12 o'clock midnight UK, waxaan live ku ahaan doonaa conference roomka Umuhatinor. Haddaa u baahan tahay nambaradana waxaad kala xiriiri doontaa intaan dib dambe aan idinkaga keeni doono YouTube-ka ayaa maalin dhan idiin soo dhigi doona haddii ala yiraahdo. Hadda kabacdina waxaan isku dayaa nambarada inaan soo geliyo oo conference roomka insha Allah. Haddana dhowr number ayaan soo dhigi doonaa haddii ala yiraahdo. Meeshaas marka ka qoro wadanka adiga aad joogtid. Wuxuu ku leeyahay markaad wacd, wuxuu ku leeyahay waxaa taabataa maxaa access codeka. Access codeka marka waxaa waaye waa dhowr number plus poundka taabanaysa. Meesha ayaan kuu soo dhigi doonaa. Sidaas samey. Waxaan live ku ahay maalinta Jimcaha 12 o'clock Minnesota time ilaa 2 o'clock, waa 2 hour ayaan ku jiri doonaa Minnesota time markay tahay. I think maxaa la dhahay ii sheeg UK 6 o'clock meelahaas oo evening time u waaye. Waxaan kaloon kusoo noqdaa galabta Axadda markay Minnesota time ay tahay 6 o'clock ay u tahay, maxaa la dhahaye reer Yurubna ay u tahay midnight ay u tahay. Wixii oo faahfaahsan video ayaan idiin soo dhigi doonaa oo aad kaga boga doontaan. Don't forget, ha hilmaamin in aad samaysatid oo aad marsatid insha Allah biidnillah, waana qurux badnaan doonta haddii ala yidhaahdo. Commentkiina iyo ducadiinana waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Sidaad ii jeceshihiin ka badan ayaan idin jeclahay insha Allah biidnillah. Kuwa kheyr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo dib dambe ku kulma Allaha naga yeelo. Oo walaashiin Bariiro idin dhehayso intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم